Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar ka soo saartay hubka lagu dhex wato deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cambaaraysay weerar diyaarado aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha dalka Masar. Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo ka qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga tahriibka. Iyo Maraykanka oo sheegay in weerar culus ugu qaadi doono dalka Iiraan. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, oo Sabti, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da Agosto sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Xuseen Cabdulle Maxamed.
Mahadsanida Xuseen. Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobkaas faahfaahsan waxaa magaalada Jowhar nooga soo waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaaf fariisiin ku lahaa deegaanka Geedaxiir ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaas iskaga baxay saacadihii aan kasoo gudubnay, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo saldhigyo ku lahaa deegaankaasi Geedaxiir ayaa halkaasi iskaga baxay, ayna u amabaxeen deegaanada kale ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ka dambeysay in maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi kula dagaalamayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankaasi Geedaxiir. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo muddooyinka lasoo dhaafay abaabul xooggan ka waday deegaano ku dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay hore uga baxeen, kaasoo ah qayb ay ka yihiin deegaanka Sumadaale, Burjo Sheekh iyo deegaano kale. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa haatan ku wajahan deegaanka Geedaxiir maleeshiyaadka Al-Shabaab ay iskaga baxeen. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa la kordhiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Inta badanna ay abaabul xooggan ugu jireen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kal hor ku dhawaaqay inuu bilowday howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab wejigiisa saddexaad, kaasoo looga saarayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Qodobkaasna waxaa la diyaaran wariyahena Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxay sheegeen in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa saraakiishu waxay sheegeen in laga fuliyey tuulooyinka Jambaluul iyo Kaxarow, waxaana hogaaminayay howlgalkan taliya ku-xigeenka guutada koowaad ee qeybta 12-ka Abriil, Cornel Fofo. Howlgalka ayay saraakiishu waxay sheegeen in lagu burburiyey fariisimo iyo goobo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen shacabka deegaanka. Taliyaha ururka 11aad ee guutada koowaad ee 12-ka Abriil, Korneyl Axmed Siyaad, ayaa warbaahintan u sheegay in howlgalka uu kusoo dhammaaday si guul leh, ciidamada dowladana ay fashiliyeen gabaadyadii iyo sidoo kaleeto goobihii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen shacabka, sida uu Korneyl Axmed Siyaad sheegay. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo ka socda gobolada dalka, kaasi oo lagula dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana hadda dardar ku socda howlgalladaasi, iyadoo qeybo kala duwan oo dalka ay xoogga saarayso dowladda federaalk Soomaaliya inay ka xoreyso maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee horey ugu dhawaaqeen, kaasi oo ah in uu bilaawday guluf militari oo adag oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amar ka soo saartay hubka lagu dhex wato deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasna waxaa inoo faahfaahin waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Ku-xigeenka xeeraryaha guud ciidamada qalabka sida Axmed Buula Kemi oo booqday Magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu ka hadlay xiisada ku salaysan dhinaca beeraha iyo muran waayihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay in arrintaasi si deg deg ay xal uga gaari doonaan. Axmed Buule Kamey ayaa sidoo kale waxa uu amar buuxa ku bixiyey inaan hub lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay in dadka deegaanka ay qabaan cabashooyin dhinaca siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabaan, hase yeeshee iminka ay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyeen cabashadooda, isagoona sheegay in arrintaasi wax laga qaban doono. Sidoo kale ku-xigeenka xeeraryaha guud ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu beeniyey hadalla waayihii ugu dambeeya baraha bulshada si weyn lagu faafiyey, kaasoo ahaa in guddoomiyaha degmada Marka oo shakhsiyaad gooniya shaqadii ka wadi waayey, isagoona sheegay in cid shaqadiisa ku haysata aysan jirin, xilligaa laga bilaabana uu shaqadiisa u madax bannaan yahay. Waa kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan joognaa beertii Garshiini, waxaana ka socoto, sida aad u jeedaan, beerta waxaa laga jafayaa ama laga sifeynayaa ama laga burburinayaa xashiishkii ku yiilay ama lagu beertay. Sidaan ayaa xashiishka ula dagaalami doonaa. Meel walbo xashiishka uu ku yaalana waxaa laamaha amniga la faraya inay la dagaalamaan. Haddaba waxaan joognaa beertii Garshiini ee dhowaanahani ee ka dhacday xabadda. Waxaan ku dhawaaqaynaa inaan joojinay meeshaan wixii ka dhacay ama xabadihii ka dhacay, dagaal ka dhacay inaan joojinay. Horeyna uma jirin, haddana ma jirto. Meeshaan laba qabiil oo isku haysata ma jirto. Isfahamwaa iyo xoogaa yara meeshaan ka dhacay, waana ku baxnay. Labada dhinacna waa wareysanay oo cabashadooda mid walba waa soo qaadnay. Waxaa la faraya marka dadkii deganaa deegaankan iyo dadkii beeranayaba inay dib ugu soo laabtaan, nabadooda ay noqdaan. Ciidankii labada dhinac joogay waa ka dulqaadnay, beerihii xashiishkana waa ka wada baabi'inay oo waa taasaa makiinadda ay ku jirto. Wixii beer laysku haysta ay jirto ama dacwad ay ka taagan tahayna, waxaa jiro maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa jirto, halkaasi ha u dacwoodaan beertii laysku haysto. Beerta hadda makiinadda ay ku jirtay ee mar dhoweyd xabadda ay ka bilaabanaysa, taas waa joojisan tahay, ama dacwad ha ku kala baxaan oo maxkamadaas la tagaan, taas lama fali karo. Laakiin meelahan kale beerihii dadkii ee deganaa iyo dadkii u beernaaba dib ha ugu soo laabtaan. Deegaankii laga barakacay dadkii deganaa dib ha ugu soo laabtaan, waa nabad, taas ha la ogaado. Midda labaad ee ah magaalada Marko, dadkii qoryaha iska kala watay ee aan ka tirsanayn laamaha amniga, ma jiri doonto qori dambe oo magaalada lala dhex mari karo. Waxaan farnay taas laamihii amniga oo labada garbood ila joogo. Sidoo kale waxaan la kulannay Cumarey. Cumarey waxaan dhegaysanay cabashadii uu qabay. Waa cabasho siyaasi ah waaye oo keliya, ma jirto amni darro iyo waxyaabo uu ka wado gobolkan ama magaalada Marko. Waa la fariisanay, cabashadiisa siyaasiga ah waa u gudbin doonaa, madaxda naga sareysa ayaan u gudbin doonaa. Isaga iyo inta ilaaladiisa ahna gurigiisa ayay ku eg yihiin oo magaalada wax saameyna kuma samayn karaan, oo taasi waa kala hadalnay. Wixii ilaaladiisa ay geystaanna isaga ayaa ka mas-uulah. Amniga magaaladanna labadaa nin ayaa u xil saaran, ayaga ayaana kula xisaabtamaayo wixii amni darro magaaladan ku wado. Bointiga kale ee ah dhanka maamulka degmada ama guddoomiyaha degmada Marko, cid ku haysato shaqadiisa ma jirto. Shaqadiisa waa u madax banaanyaha, wuu qabsan karaa arrimihiisa canshuurta iyo arrimihii deegaanka, sidiisa ayuu u wadan karaa. Cid ku haysato shaqadiisa ma jirto. Waxa social media ka socdana waxba kama jiraan, annaga ayaa baaris ku sameynay. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Hadalka ku-xigeenka xeraalyaha guud ciidamada qalabka sida ayaa imaanaya iyadoo waayii ugu dambeeyey xiisad dhinaca beeraha iyo dhulalka ay kusoo laalaabanayeen gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay arrintaasi ku baxday, sheegtana in xal deg dega laga gaari doono.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa galinkii dambe ee shalay gaaray diyaarad siday ciidanka gaarka ah ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hordhac u ahaa safarkiisa. Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay inuu kaga qaybgalayo dhagax dhigga xarun talis ciidan uu yeelan doono taliska ciidamada xoogga dalka, kaasi oo laga hirgelinayo maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa horey Laascaanood u gaaray taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid.
Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya safarkan midkiisii saddexaad ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood tan iyo asaaskii maamulka Waqooyi Bari. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa qaabilay saraakiil sare oo ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Khaalid, oo safar shaqo ku gaaray magaalada Laascaanood. Kulmadan ayaa kusoo aadaya xili dowladda federaalk Soomaaliya ay dardargelinayso inay talis militari ku yeelato deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa cambaareysay weerar ka dhacay gudaha dalka Masar. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaarisay weerar ay ku sheegtay inuu ahaa mid argagixiso, kaasi oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, laguna bartilmaameysaday dekadda Damiita ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar 29-kii Luulyo. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu sababay dab ka kacay laba markab, kaasi oo la sheegay inuu halis geliyay kaabayaasha muhiimka ee dekadda iyo amniga marinbiyoodka gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay u muujinaysa garab istaag buuxa oo la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar dadaalada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta amniga xasiloonida. Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sidoo kale ay tacsi garab istaag u muujinaysa dhammaan dadkii iyo hay-adihii uu saameeyey weerarkan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay walaac xoogan ka muujinayso weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah iyo marinada ganacsi ee caalamiga, kuwaasi oo sheegtay inay khatar ay ku yihiin xorriyadda isku socodka maraakiibta, ganacsiga caalamiga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay mar kale adkeynayso mowqifkeeda cad ee ah in ay si buuxda uga soo horjeedo argagixisada nooc kastoo ay tahay iyo cid kasta oo ku lug leh. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: dowladda Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in la xoojiyo iskaashiga caalamiga iyo kan gobolka si looga hortago falalka argagixisada ee khatarta ku ah nabadda, amniga iyo barwaaqada dalalka iyo shucubta gobolka.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ayaa ka qaybgalay shir looga hadlay ka hortaga tahriibka. Waryaheena Sumiya Daahir Salaad ayaana faahfaahinay.
Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo uu hogaaminayo kusimaha guddoomiyaha guddiga Maxamed Haaruun Maxamuud ayaa magaalada Bangaasi ee dalka Liibiya kaga qayb galay shirweyne ay ku kulmayeen hay-adaha xuquuqda aadanaha, garsoorayaal, khubaro iyo sharciyaqaano ka kala socday wadamo kala duwan. Shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ku saabsan xoojinta cadaaladda, garsoorka, daryeelka maxaabiista, ka hortagga tahriibka iyo sidii howlahaas la isaga kaashan lahaa. Wafdiga guddiga waxa ay xoogga saareen dhibta ay tahriibta ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed, ehelka iyo waalidiinta dalka kaga dambeeyay iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed, iyo sidii wax looga qaban lahaa loogana kaashan lahaa. Guddiga dalka Liibiya ee xuquuqda aadanaha iyo guddiga la socodka iyo korjoogteynta xabsiyada iyo maxaabiista oo shirkan soo qabanqaabiyey ayaa si gaar ah u qaabilay wafdiga guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, waxa ayna si adag u ballan qaadeen inay guddiga iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed ay si dhow ugala shaqeeyaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee Liibiya ku dhibaateysan loo caawin lahaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan warkii subaxad kala socotaan Radio Kulmi. Markaana dibadda, Mareykanka ayaa sheegay in uu weerar culus ku qaadi doono dalka Iiraan. Warbaahinta The Wall Street Journal iyo CBS News ayaa sheegay in Mareykanku uu isku diyaarinayo weerar ballaaran oo lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ee Iiraan, kaas oo la sheegay inuu bilaaban karo maanta ama beri, islamarkaana ay suurtagal tahay in ay Israa'iil ay ka qayb qaadato. The Wall Street Journal ayaa waxay sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu amar ku bixiyey weeraradaasi, halka CBS News ay werisay in amarka kama dambaysta ahi aan weli lasoo saarin. Iyagoo ka jawaabaya arrintaasi ayaa mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay ka digeen in weerar kasta oo hor leh oo lagu qaado dalalkooda lagaga jawaabi doono falcelin ballaaran, waxayna sheegeen in sii socoshada weerarada Mareykanka ay sii adkeyn doonto xanibaada Mareykanka ee marinka Hormus. Gudahaan dhegeystayaal, warkeenii subaxna wanaag intaa. Subax wanaagsan.